Inuu ina Kaahin fadhiyo magaalada Burco, inanka yaraa Habar Jecle sirdoonkaa, iyada oo la doonayo in laga baaskooladihii bilaasanqadhaa ee la keenay Burco lagu isticmaalo dadka doorashooyinka iyo wax doonaya oo dabeeto laysku dhufto. Sida loo socdaana ay sidan tahay. Waxaa la doonayaa seerafyo, laangurusalo, leyla calaawiyo maqribka iyo cishaa dhexdooda marka masaajidada laga soo baxo, intay halkaa ka tagaan inama yaroo reer Daahiri ay tagaan xagga Habaryoonista oo ay dabeto intay wax soo yeelaan soo noqdaan, Habaryoonis soo gadoodsanina gasho. Ta la wadaa horta waa taa. Nimankuna waa nimankii maryaalole horena idin kala saaray ee qaarra yarowa ku ururiyey. Male wixii noolaana dee way noolaayeen, bal kuwii noolaayee wakhtigaa jirayo ee bacaa ku xaari jirayo aan mar labaad idinku celiyo. Qaarra riigga kaba dheere iyo inta ka shaysa ay tageen. Marka waxaan leeyahay fidmadaas waxaa wada xusbiga layaa Kulmiye. Anigu been idiin sheegi maayo. Inama yaroo reer Daahira oo ina Kaahin ku yidhi anigaa labada sannadood igula dagaalama oo koranku ha sii joogo, dabadeeto anigaa musharaxa oo riyo doorashaa, riyo doorashaa madaxweyne dee mujrim noqday ayaa laga wadaa. Inama yaroo reer Daahir u wadaa. Waynu aragna ninkan dhacaya ee la yidhahdo ina Waraab Cadde, kii suldaanka sheeganaya ilaa xaala laga bixiyo nimankii nabadda ku dhawaaqayay. Waxaasoo dhan wada reer Daahir. Xagganna midhmidh salomada waa cararaya, midhmidh salomada waa yaa cararaya oo aynu ognahay oo Kujare ka mid yahay, Kujare ka mid yahay oo aad aragtaan ninkii bikaayimka sitay Hargeysa dhaybaradii kale rasaynaya, yuhuudkiioo soo socda malaa dhaybaradiisii. Waxayna haystaa dabada waxayna haystaa waa waxa. Markaa inankii yaraa sirdoonka ahaa, taliya ku-xigeenka gobolka Togdheer waa nin reer Daahira, maayar ku-xigeenku waa nin Faarax Cabdillaah, waa kii isagoo ucudaad intuu ka baxay yidhi Kulmiyana ka yaralayaa Mukhtaar ee isdilayaan anigu aan soo saaray. Aad ogeydeen maayar ku-xigeenka wuu isdeldelayay, waan isdilayaa buu yidhi. Xubin buu doonayay gole degaana, maayar ku-xigeen baabuu noqday oo kaa kibray. Kiiba maaha, kiiba maaha, xinne iyo xamuurad iyo maykaab wax saasoo isu marinaya waayahay. Markaa fidmadaa waxaa wada nimankaa, fidmadaa waxaa wada nimankaa. Qodob markaa waa Habar Yoonis, qodobna waa Habar Jeclo. Qodob waa Habar Yooniso. Imikaba haddii madax duub laydinku dilo, Habar Jecla idin dishay, ogaada. Annagu waxba qarin mayno, waxaana laga soo aliifi halkii laga soo aliifi jiray. Haddii imikaba wax la dilo, waxaad dishay Habar Jeclo oo waxaad dilay reer Daahiro. Ogaada, in badan baan ka gabargaalay ee waa gujinaya, ogaada, waayo xaafadii bay imika maraysaa. Marka waa inaan siday tahay aynu u dhigdhignaa baasha. Waayahay, marka maxaa idin yaalla? Waxaa idin yaalla inaad diyaargaroodo, nin walowba qorigaaga soo dhawaysato, nin walowba qorigaaga waa inaad soo dhawaysato, nin walowba xaafadda dadka degaya waa inaad ogaataa, waayo dhar cad baa laydinku soo qubayaa, balaayiya baas baa laydinku soo qubayaa. Wakaa taasi waa qodob. Qodobka labaadna aanu hayaana waa Habar Jeclo. Nimankan Nuux Maxamed amase Maxamed Abukor waxay ku shaqaysanayaan magacii dhammaa ee Habar Jeclo la odhan jiray oo ay ka dhigteen iyagu masaariif iyaga uuna oo Cumar iyo reer Yoonis ama Muuse Abukor iyo Cumarre ku duleeyey, Cibraan iyo Sambuurre ku duleeyey. Waa nimankaa wey nimanka magacii ku shaqaysanaya ee Habara walla shaqaysanaya, waa nimankaa Maxamed Abukor wey ee duleeyey. Ina Gaafadho way duleeyeen, waayo ina Kaahin buu daba socdaa. Waa wasiir, wasiir xukuma xaggaad ku aragta? Xaggaad ku aragta? Waxaasayna haysta. Waayahay, marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, iminka Cibraan iyo nimankiinan degaanka ah ee reer Biniin leh, haddii Burco laysku galo xaggaa qabanaysa? Annagu magaalooyin kalaanu leenahay dee, waad ogtiin, magaalooyin kalaanu ka nimi, waanu ka nimi magaalooyin kale, magaalooyinka ayaasanu iska tegayna hawdka. Bal idinku xaggaa qabanaysa? Yaa la barakicinaya?
Idinka dee weeye. Marka inaad ka digtoonaataan maatadaadu meel ay u qaxdo. Waxaan xasuustaa 88-kii markii Burco laga qaxay ayaa waxaanu tagna Habar Jeclo oo dhan oo guuraysa. Waxay tagtay Dhoqoshi. Niman reer Daahiraa yaallayo, gahaydh baana Dhoqoshi ka agbaxda, geed gahaydha ma goyn kartaan baana la yidhi. Hadda waa ummad soo barakacday, waaba se iminku mashruuc yahay. Bal ka waran yaa gahaydha Dhoqoshay ma goyn kartaan baana lagu yidhi. Ka warrama, dadba waa yaabay oo simaanaan u goyn karin. Maay degaan ma tiidin, kildhi biyaa kama dari kartaan ceelasha, xorfadna way lahay, ma dari kartaan baa ma dari kartaan. Bal ka waran, bal waaye reer Biniin iyo Cibraanow, Cibraanow, war Cibraan ma ku qaadaysaa inaad caqliga ka baaban tahay? Cibraanow, war Cibraan ma ku qaadaysaa? Ila gurigaagaa la gubayaa, maryaalo la wada weydi. Waa nimankii Sambuurow, maxay ahayd? Dhagaxdheerra may ahayna, maxay ahayd tii Dhoqosha u dhoweyd, tii Dhoqosha u dhoweyd ee aad degtaa ma idin qaadaysaa? Maya weeyaan, maya. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad ganacsato haddaad tihiin iyo haddaad tihiin degaan, nimankaa reer Hawdka ee Etoobiya qabanaya fidmadaa ay ku wadaan Burco inaad iska ilaalisaan, ee weliba reer Daahir ka kow yahay. Reer Daahir number one, number one waa cayn baxaysa wey, ogaada. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob oo waa Burco. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaa xasuusataan dadkan colaadeeda shacabka maalinta colaadeeda ay dadkan la coleysiiye qabiilada loo sameeyey baan idiin sheegaya, ayaan idiin sheegaya. Waxaa dhacay dowladdii Tuur baa laba markaboo miditimir yahay baa soo xidhay. Reer Ciise Muuse iswaalwaalay, waxay isu waalwaaleen Habar Yunis. Habar Yunisna waa buufisa, waa markaynu ka qaban jirnay dii. Horta colaaddu iyo qabyaalanimadu halkaasay ka bilaabatay. Ina Cigaal baa la keenay oo Habar Jeclo iyo qurun iyo qashaabiir is wataa oo jeegaani ay keeneen. Markay keeneen waa kuwii isku rogay ee Salebeen Yuhuud si weeriyanayey, kama qaadi gaadhay. Dabadeed wuu carro ood weyn u tegey, abtiyaal, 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 abti baaxabuushoo dhan bay sukay qabtay. Habar Yunisna wata u hiilisay. Horta maalinta reerka Habar Jecliya Habar Yunis laysku dhuftay waa maalintaa Ina Kaahin ba isku dhuftay oo Ciise Muuse u hiilinayay. Bal adeeg, Ina Cigaal ba isku dhuftay oo marra iyaga isticmaalaya, marra kuwaa isticmaalay. Waa yahay, horta Berberi saasay gacanta uga baxdo oo Habar Jeclaa gacanta u gelisay iyo niman Garxajisa ayaa gacanta u geliyey. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa midda kalena waxa weeye, midda kalena waxa weeyaan suldaankii guud ee Ayuub baa hadlay. Ilaahay caqliga iyo cimrigaba ha u dheereeye. Ya Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Wuxuu yidhi suldaankii Ayuub inaan nagaga dhimanaya annaga colaad mashruuc ah ina Biixiyo uma jiro, ogaada buu yidhi. Gelina mayna dagaalkaa, shaqana kuma ligin. Walaa Arab baanu naqaana, walaa Garxajis baanu naqaana, walaa Habar Jeclaanu naqaana, bal ma imika baaba'aan buu yidhi. Ninkaas Ayuub, suldaanka Ayuub, waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Caqligu markuu ku shaqaynaya aad caafimaad qabto, sida suldaanka Ayuub baa loo hadli lahaa, ee sida kuwa Habar Jeclo Suldaan Siciid oo mukhbaarad siistay nasabadiisii. Bal hadda eeg, ninka Ayuubna uu ka nacaya dhiigga Habar Jecle ku qubanaya bari, kii ahaana mukhbaarad buu siistay, mukhbaarad ayuu siistay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, suldaanka Ayuub. Magacii Habar Jeclana wakaa. Waxaan idiin saarayaa sir laga duubay gabadh Habar Awala, Ilaahay hadaaye, oo ay ka duubeen nin iska dhigaya Habar Jeclo. Bal in maadrey horta in wuxuu yidhi kugumaan masaaline, in yar Maxamed ii noqo, in yar Maxamed.
Giijinayaan oo malaa dhigtaa loo saaray.
Way israaceen baa tiri Garxajis imaka.
Haa, Dagaalkana ma ogola.
Haye.
Habar Jecle inay u hiiliyaanna ma ogola.
Haye.
Markaa dee quja qujayo dhinacun baa naqas ka imana kuwada uun idinkaa kulley afgaranayo, dee annagu afgaran mayne. Markaynu yidhahdaan geli mayna dagaalka, nabad baanu sidnaa. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo nabadii baanu labadooda gobol baanu u dhigayna ay tarabalkaa badiyaan. Dee waanu idin soo eegaynaa.
Sax.
Nagu waxaan raashin ahayn iyo dee hubka ayran Jabuuti ka soo qaadayna ahayna ma hayno.
Annagu waxaa haddaba ku geli mayna dagaalka u dhee.
Haye.
Dagaalka ninkaa Garxajis halkaasu isagu iska taago, wuxuu yidhi: "War anigu nabad baan kuu hayaa haddaad Habar Jeclo tahay."
Nacam, waa maqalna.
Ninku markuu warkiisa caddaysto waa nin raga. Qoladiinii ballan qaaday ee ciidanka tidhi waanu keenaynaa oo waanu idin barbar taagan oo annagaa jeegaan idla ahayn oo annagaa markii horeba dabka idin gelin jirnay.
Haye.
Maxaa u daawanaysaane ciidankii u soo qaadi weydeen? Mee wixii aad shubayseen?
Dee inaadan ciidan ma jiro, ciidan ma jiro.
Marka ma annaga
Oromadii baanu keeni lahaynoo oromadiina fashilan tahay oo meel walba laga gelayo. Iminka Arabkii iyo Ciidagalihii iyo Isaxaaqa qaara iyo waxaabay damceen inay Hargeysa ku dilaan oromadii.
Haye.
Oo waxaabay keeneen sheeka ah oromada ka dacda sita iyo kamarada huugeedka sita iyo kacaaga sita hala xasuuqo, halka taagan kii la qabtaba ha lagu gowraco.
Haye.
Oo dalka macaburco dad bay u dirsadeen oo waxay yidhahdeen waar nimankan oromada la yidhaaha laga saaro dalka.
Haye.
Dee markaa waxa weeyaan masaa'iibtan idinka afgaranaysa ee annagu ciidan ma hayno. Ciise Muusaa noogu dhow ciidan idinla dagaal gala.
Haye.
Ciise Muusena dee Habriyoonistan bay iska ilaalinayaan.
Waan gartaa.
Dhinaca galbeedka idinka xigta.
Haye.
Dee markaa sheekadu suurtogeli maysee, annagu wixii hubiyo wixii raashina nagu ballamiya.
Haye.
Dee idinkuna naarta gala, ila dagaal waa naare.
Inaa lilaahu wa inaa ilaahi Raajicuun.
Haddii kale dadku xoroobi maayo. Jeegaan dambena jiri mayso.
Horta annagu jeegaanna geli mayno kowdhaha.
Oo miyaa nagaga baxday jeegaantii?
Oo maxaa jeegaanta annaga dabkana gelinaya nagu wata? Habar Yunisna waa tolkay oo cid iga xigtaa imika ma jirto. Waxaan ku hay
Habriyoonis weligiina tol noqon maysaan inta.
Oo waayo, maxaa naga dhexeeya?
Dee waxa idinka dhexeeya siyaasadda idinka dhexayso. Markaan anigu ka dhaco ee aan ka tago dowladda, nin Habar Jecliya waa inuu qabsadaa, ina Kaahin aan siiyaa markay ugu yaraato ama ina Xaashigaa gebgeble.
Oo waxaasi ma jiri karaan inaad ergo hashi waa laysku fahmay kowdhe.
Haya.
Nimankana imika haddaanu maanta la dooran waayo Somaliland jiraysaa ma jirto, run baan kuu sheegayaa.
Haya.
In badan baynu heellada iyo sacabka tulna.
Haya.
Wax allaala wax naga dhexeeya iminka Habar Yunis annaga si Habar Jecel ahaan naga dhexeeya ma jirto.
Taasoo ugu daran.
Marka
Adigu nin qabowbaaba tahaye, siday sheekadu u jirtaa oo reerkaanaad ahayn oo Dee been baad ii sheegaysaa.
Bal ka war.
Dee maya, waan haya, miyadaan ogolayn inaan been baynu wadnaa un.
Dee maya, u hadli maysid sidii nimankii Habar Jecle ee adigu waxaad u hadlaysaa si ka gedisanoo waxaabad moodaa inaad adigu iskriin badan cuntay.
Maahe.
Ilaahay wuxuu igaga sarreeya inaan codkii reerka lahayn, Ilaahay bay igaga sarreeya.
Haye, oo inaade
Marka cod ka gedisan baad leedahay inaad
idinku idinku ma waxaad doonaysaan inta halkaa inoo fadhidaan in annagana dabkana gelisaan? Bal caqliga.
Inaadan dabka idin gelin mayne.
Maxaa teedabaad annaga Habar Yunis kursiga maxaan ugu diidaynaa? Habar Yunis miyaanay dadka tolka miyaanay ka mid ahayn? Haddaynu in badan colaadinaynay miyaynu wadaynaa?
Yoonis waxaynu ugu diidaynaa meesha taala.
Adigii oo imika Sacad Muuse baa loogadii federaalka saartay oo tii Soomaaliya saartay, iyagana waxaad ku haysatay Soomaali diid bay ahayd, ma wax kale aynu ku haysanin?
Waar anigu iyagaan ku basaasi jiray, waxaan kuu saaran meesha e. Markaynu Habar Jecliyo Habar Awalnahay, dee wad naga badantoo adiga xagga barigaan ku xisaabino, weligaaba ciidan baad ahayd garab bariga jooga.
Haye.
Dhulbahantana waad afgaranaysay, Warsangelina waad afgaranaysay, Majeerteenkana waad afgaranaysay, Habaryoonisna waad afgaranaysay.
Haye.
Dee markaa anigu haddii aan waxaad ku noolaan lahayd, hadday hubtiiyo hadday shiidaaltiiyo hadday lacag tahay baan ku dhigo.
Haye.
Dee weligeedba dad Qaarna madax bay ahayn, qarna ciidan. Maxaad ku diidaysaa inaa horta ma Ilaahay baa kugu ogo Habar Jeclaa tahay?
Ma Habar Jecla magi adiga ay dhaariyeen.
Bes haddaba waan gartay inaadan Habar Jeclaa ahayn de, bal waxaad ku hadlaysa de mar horu horboodi lahaaye.
Bal ka war.
Adiga laftigaagu inaad Habar Jecla, inaad Sacad Muuse ahayn baan filayaa.
Ilaahay bay ogaa ku Sacad Musaan. Cabdalla Sacad baan anu Nuux Ismaaciil lami Jibriil Bukurna mi.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, iska daa rage, dumarkii baa taa aaminsan. Habar Jeclay xaggaa ku qabsiya haddaba waaye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan idiin saarayaa kii isku soo sawirayey BKM-ka ee ku jare BKM-ka qurulugud iyo la tegay ninka ka ammaanaysanayay. Bal aan idiin saaro, afkeeda way kala haysan laadahay. Bal ilmaad reelays aan idiin saaro.
Cuqaashii ay rugaga haysteen og. Waxaa la yidhi shayga odayga la yidhaahdo saddex oday baa ugu liita. Oday waxa weeye odayga raha baalka la yidhahdo odaygiisa.
Muxuu marfash ku soo qayilay?
Odayna waxa weeyaan waraabaha baalka la yidhaahdo odaygiisa.
Maaragtaan shaarka cad iyo meesha greenka ah yuu dagaal gelinaya.
Odayna waa odayga daal Baalka.
Cumar iyo reer Yunis intaan u socday, codkiisana waxba macnaa inoo samayn maayo, codkiisu wax macnaa inoo samayn maayo. Mee BKM-ku isku sawiray? Waxbaan idiin sheegaya ummad yahay, waxaanu aaladdan waxaanu soo gallay khaladka iyo saxa inaanu idinkala barro. Mee ninkii gamcaha hablaha oo kale sitay? Mey marf sida looga hadla wuu yaqaan weeraariyu. Markan uu ka sheekaynayana wuxuu joogay Xarshin yuu qabandida dilaalka ahaa. Been idiin sheegi maayo. Waxayna haystaa daba waxaa weeye Habar Jeclay nooca ku haystaa ee doonaya inuu ku hadlo, waayo waa ku shub ka shub wuxuu ku shaqeeyaa. Waa nooca gabadhu ka hadlaysay. Ilaahay khayr ha siiya gabadhaasi. Waa noocay ka hadlaysay ee horboodayay gurigiisu inuu gubto. Suldaan Siciid gala dagaalka buu yidho, mukhbaarad buu shida injidii iyo reer goonnada sidatayna uu soo ururiyo gadhayska. Ma garanaysaa? Markaa dhibaatada horta ina haysataa waa taa. Dhibaatada ina haysataa ummad yahay islaamka ahi waa taa. Waayahay, balkan Habara wallaan dhegeysta.
Waan islaamay dhalinyarta Habara meel kastoo joogtaanba. Waxaan leeyahay warkii hore war soo dheer. Waxaa jira nin reerka ah oo la afduubtay. Waxaa informationkaasi oo dhammaystiran aan ka waraystay Boqor Badmadow.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bal wuxuu u yeedhanayaa ka war oo ku yaraa bidixda, waa bidix ya Australia waxba lagu dhegadeeya. Marka waxaan leeyahay, aan u leeyahay, waxaa Habar Jeclay haddaba dhibaatada ku haysataa. Anigu eeg, anigu wuxuu yidhi bidow biddi wariyaa biddi, anigu ku sheegi maayo camalkaagu iyo ku sheegi. Habar Jeclay camalkaagu iyo ku sheegi. Nimayow Maxamed Abakor ee Habar Jeclo kufsada ee doonaya sida xun inay isticmaalaan ee Habar Awal ugu shaqaynayo, waa laysu soo galay baan ku wuri, waa laysu soo galay. Badbaadada Habar Jeclana ballanka Ilaahay boolbool bay idin kala tuuraysaa. Nin dugaaga, nin saqashaana, nin kiraysan. Iminka Cumar iyo reer Yonis Barqodharkayn ayay ka ciicaa ciicaa, buuriyaa la siiyey, buuriyo ayay ku dagaalamayaan oo taani baa u khudbadanayay. Waa ninkii raggoodii dilay oo raggoodii la haysto. Bal Cuna marow fuul korneylkaagii ugu sarreeyey baa la haystaa, xaggaad ku socotaa? Miyaad handikaab ahayn? Soodigan huush soo kala noqday, huushtii Maxamed Axmed, huush nimanka Maxamed Axmed huush sodigan noqday. Markaa waxaan idin leeyahay, waxaan dagaalka lagugu gelinayaa waa buuri marka taqsiinto yaa. Ugaas.
Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la fiican yahay, maxaa lagu jiraa maanta? Maxaa?
Maanta waxa horta ma dhegaysatay gabadha codkeedii? Ma dhegaysatay?
Ha, waa dhegey.
Maxaa
Dhegeysto, laakiin wax garad bay ahayd, wax garad. Waxay ti war screen badan baad cuntay, screen badane ma tiid reerkaase.
Tihid bay tiri, way garatay.
Say u garatay?
Gabadha.
Waayo mar horaad i hor ordi lahayd bay tiri.
Ahey, waxay tii dhiiggii Habar Jeclo kuma jiro.
Waa.
Yaa tahay? Un bay sheegtay wele uu hadduu Habar Jecla yahay wuu la horboodi lahaa, ma garat?
Waa run.
Marka fakirkii ay aaminsanaayeen ciidanna ma hayaan, waxa weeye hubna niman haya maaha. Ninkan laaftuuba ee leeyahay boqor bad madow kii dib jirka ahaa ee waxa weeye gidaarada ku qayli jiray, xabagta cabi jiray, ee Burco ka hadli jiray oo ka sheekeynayana waa jiraado, hawdka Burcaa lagu hayaa, waa laaftuubay, ma garat?
Waaye.
Horena waa anigii u sheegay in dadka haddii hubka loo dhiibo oo hubka loo fasaxo in la iswada dilaayo, la iswada aftuubayo. Waxa weeye inta salaadiinta qudhooda la aftuubayo, intay dhaleen la aftuubayo, ganacsatada la aftuubayo, dalkii dee dad badan oo bilaa camalaa jiro aan waxba ahayno hadday qori qaataan siday doonaan u soconayo, waxay doonaanna dilaya, waxay doonaanna dhacaya.
Wado adeer.
Dad badan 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 oo inan inagu ogeyn baa inta 24-ka saacadood la dilayaayo. Hargeysa iminka intii Laasaano dagaalku ka dhacay dhowr iyo toban qof baa lagu dilo, waxa weeye baaskoolad iyo midi lagu dilay. Mid baan la hadlay jooga Hargeysa, kur wardiyo media iyo Facebook waxba ma soo dhigtida msi war iminka afkaabaa laysu soo duubtaayo, qofka madaxaa la goynaya haddii uu wax soo qorqoro, oo xukuumaddii baa dadka laynaysa, oo qof waliba qofku diidanaa buu dilayaa oo jaanis u helay. Dadkii hubkii baaskooladihi bay wada sitaan, qoryihii bay wada sitaan. Hubkii la xakameeyey ee la odhan jiray dowlad baa jirta, dowlad wax la yidhaahaa ma jirto. Dowladnimadii way dhimatay, dadkii shacab bay isu bedeleen, dadkii waxay isu bedeleen dad waxa weeye hubaysan oo nin waliba ama qorigii kii qori helayana sito, qori kii baan ka helayana baan ka sito, kii tooriisi helayana tooriisto. Nabadii farahay ka baxda. In yar oo waxa weeye saldhigyadiiyo joogta habeenkii qoraxda hadday dhacday saldhigyada dibadda loogama baxo. Awal horena habeenkii roondaa socon jirtay, wadooyinkaa la mari jiray, nabaddaa laga shaqayn jiray. Haddii qoraxdu dhacdo saldhigyada waxaa laga galaa gaar baa laga galaa. Maalashkatada habeenkii saldhigga haddaad timaadida aroorta kale baa lagu odhanaya. Nabadii farahay ka baxday, dowladnimadii farahay ka baxday, waddankeeni wuxuu noqday meel foodaa, nin waliba gaadhigu doonayo dhacayo, nin waliba qofku doonayo aftuubayo, nin waliba siduu doonayo u soconayo. Waxaan leeyahay nimankaa Sacad Muuse ee dabka olilinaya, Hargeysa maalin dhow gubanaysa, Hargeysa ayaa maalin dhow gubanaysa insha Allahu tacaala. Haddaan doorasho la qaban xoro xalaala, haddaan waqtigeedii ku dhicin, Hargeysa maalin dhow gubanaysa.
Waxaad ka warantaa ugaasow fidmadan Burco laga wado.
Burco xalayto waxaan arkayay iyadoo ay Facebooka soo dhigayaan Burco sasaankii colaadeed oo 100% baa taagan. Dadkii inay ciidan yihiin iyo inay yihiin shacab baana la kala garanayno. Dadku qori bay wada sitaan oo wada days bay sitaan oo wada qof waliba wuxuu hayay buu gashaday. Waxaasina waxa weeye waa balaaya u yeedhanaysa, waa dadka dhimanaya Ilaahay ku dilaayo baxbadda iyo dadka Ilaahay ku dilaayo birta. Haddaan Ilaahay nabad keenin, masaan colaadeed baa ka jirta. Waxgaradkeedii baa u tumaaya quruxda, odaygeedii baa u tumaaya, caaqilkeedii baa u tumaaya. Anigu meelo badanaan la hadlay, mid waliba wuxuu leeyahay dalkeeni iyo camuudeeni baa lagu soo duul. Cid ku soo duushana anigu garan maayo kusoo Warlugud baan xalay qaar kala hadlaayey, Boqorbarkeen baan xalay qaar kala hadlaayey. Waxa weeye mid keliya oo ku odhanaya nabad haddaynu helayno nabad baynu qaadanaynaa ma jirto. Mid waliba wuxuu ku leeyahay camuud dowladdeennii baa lagu soo duleeyey camuudeennii.
Oo markaa Habar Jeclaa dowlad noqotay. Gabadhaasina gaas iyo kabriidkay u dhiibaysaa.
Dowladiba ma jirto. Qoladii salaadiinta Habar Jecle meesha joogtay kuwii ugu waaweynaa baan la hadlay kowdhe.
Haye.
Markaan ku uri sultan dowlad bay waddanku leeyahay, maamul buu leeyahay, si hubkeennii baa la qarameeyey aynu haysanay, hubkii Somaliland waxna waa taa xoogga lagaga qaaday, Laga yimi Laascaanood, intii baaqigeed baa taalla. Hubinooma qaybsama. Habar Jeclo hub ma hayso, hubkii dowladda haysa. Xaq waxa u leh haddii lagu soo duulo dalka in dowladdu difaacdo. Waxay ugu jawaabeen dowladiba ma jirto.
Dowladiba ma jirta bay idhahdeen.
Dowladiba
Waay.
Kuwii wallahi salaadiinta ugu waaweyn dowladii ma jirto bay idhahdeen. Sharcigii gacantaa lagu qaato. Haddii dowladi jirto, ma gaadhigii Warsangeligaa lagu elabka iskudiisa lagu afduubi lahaa? Ma gaadhi kaloo laa kii Habar Yoonista la afduubi lahaa? Ma gaadhigii Yasmiin baa la afduubi lahaa? Ma ninka Sacad Muuse la afduubay Burco hawdkeeda la geeye baa la geyn lahaa? Inta waxay Burco waa lagu madaxaa loo soo duubaya, dadka waa la leynaya, oo Hargeysa dadkii lagu leynaya, oo Berbera lagu leynaya, oo meel kasta baaskorood bilaasaqadho oo hubkii la qabtay baa la qaybiyey waan umalaynaya.
Waa kiibaa la qaybiyey, kiibaa la qaybiyey, kiibaa la qaybiyey.
Dadka waxa leynayana waa xukuumadda fashilantay. Qof walaalo qofkii nabad doona, qof walaalo qofkii media wax ku soo qora, qof walaalo qofka fakirka calanacasta ka hor yimaada, habeen madow madaxa loo dubanaya, xabadda madaxa gejidii, dabeetna waa la dilin baa leeyahay, hala aaso. Markaa Somaliland waxaan ugu baaqayaa qurba joog ee Somaliland. Somaliland fooday noqotay, ha isku imanina, dalkiina iyo dadkiinana naar ha ku shubina. Dadka balaayadan wada ee baaskan wada ee dhibtan wada waxa weeye waa qurba joogta. Qurba joogta waxa weeye adduunkay ku bixinaysa, iyadoo Burco ku dhista oo Caynaba ku dhista oo Boqordharkeen ku dhista oo Qorilugud ku dhista, balaayada waxay ku wadaan ayaa ka haboon. Dee waxay u ururinayaan waxa weeye ay u ururinayaan lacagta dagaalada ay ku gelayaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda maamulka Somaliland, halkaa qofkii ku dhintaa waa helunaar, halkaa qofkii ku dhintaa waa helunaar. Shirkii halkii ka shirkii ka dhacay ee Barkulan ee Habar Jeclo lahaydna, qodobadii ka soo baxay waxaa ku jira: annaku duulimaad cidna kuma nihin, dariskana wada daris wanaagiyo wada waxa weeye waxaan ku noolaanayna. Haddana waxaa suldaankii guud yidhi: Habar Jeclo kaco, wax iska celiya oo wax iska celiya oo guddi dagaal baa la abaabulaya.
Maya, isaga waa tii $50,000 baa lasoo siiyey, waa tii uu fashilmay berigii hore uu sheegaanta sameeyeyna. Guri baa looga dhisay Jigjiga Yar, qasri, ma garanaysaa, isaga oo Suldaan Xasan dee berigii ay gabcaisa saarayeen.
Guriga waan tago, maaha Jigjiga, waa Gantaalaha.
Waa Gantaalaha ayaa looga dhisay guriga. Kow, imikana waxa la soo siiyey lacag iyo waxaa lagu yidhi darawalkiina Biixi baa waday markuu imanaya shirka.
Gaarigii madaxtooyada oo gaariga lagu Kiisa cadaan buu ahaa, ma garan.
De waa kaa. Waa kaa. Horta nasabadii Habar Jeclo.
Madaxtooyada baa lagu soo shubo, garaa madaxtooyada baa lagu soo shubo. Wuxuu yidhi waxay ku tiraaheen dowladdu waxba idin tartay, dowladda waxayna tartay, cid waxayna tartay, dowladdaa jirta. Dowladdana waxa weeye shaqadoodii bay qabsatay, oo mahad celinaynaa. Meesha nimankii gaariirka waaweynaa ee meesha joogay salaadiintaana boorgaraan bay ku shubeen, col kaa badan iyo biyo kaa badanna way ku afiyaan.
Waa run.
Ninkuna nin nabadeed buu ahaa. Waxa weeye nimankii meesha joogay iyagu u dhowda lacag qaata ixtisaanka ahaa, waa nimanka ixtisaanka leh meesha Burco. Dowladda qudheeda wadaadada kaga awood roon. Wadaadadu waa kuwii nabadda ka hadlay, waa kuwii nabadda ka hadlay. Laba jimcii dhawaadna nabad bay ka hadleen. Ayaantii horena Togdheer wadaadadu waa kuwii hadlay idin qof keliya oo dhinta baa ka qaalisan waxa weeye dhulka soo maamulka iyo dowlad iyo wax kastaba. Waxaan leeyahay abaaq ugu diraya waa ninka suldaanka isu dhiman maaya, walaaladiina dhiman maaya. Ninka waxa weeye caaqilkaa walaalkiina dhiman maayo, aabihiina dhiman maayo. Maanta Somaliland cid ku soo duulan oo ku soo socota haddaan ogahay, dee waxaan odhan lahaa waa laydinku soo socdaaye, diyaar garooba, wax isku celiyo, soo yaa intaan laydinku soo duulin soo duula baan odhan lahaa. Laakiin maanta cid idinku soo socota yaa cid inagu soo duulan yaa cid ina doonaysa toonna ma jirto. Intii dagaalkii Qobarkeen iyo Meegaag la dhacay, Dhulbahanta saddex jeer buu hadlay. Saddexda jeer buu nabad buu ku hadlay. Saddexda jeerba nabad buu ku baaqay. Saddexda jeerba daresi wanaag iyo walaaltinimo ku baaqay. Ilaa iminka cid uga jawaabtay ma jirto. Ilaa iminka cid uga jawaabtay ma jirto.
Si kalena maaha, waxa weeye ninka nabad ka hadla ama guddida Habar Jeclaa laga saaraya ama salaadinta Habar Jeclo. Ninka nabad ka hadla waxa weeye waxa ka awood badan inta balaayada doonaysa, inta xumaanta doonaysa, inta doonaysa dhiigga ubadka ay dhaleen dadka kale, inay ubadkoodu dagaal geli maayeen, inay ka baayac mushtareeyaan. Sidaad suldaana ogtahay mooyaane, marka dagaala dhacaya murshuucyaa kulma, ama qurba joogta ha noqoto ama haweenka ha noqoto ama dalka gudihiisa ganacsatada ha noqotee, lacagaa la ururiyaa oo la sasaartaaraa, dibadaha lacag laga soo diraa.
Waa run.
Waxa weeye waxbaa la ururiyaa, dad baa waxaa ku noolo saqajaanaho waxaa ka shaqeeya oo sanduuq Habar Jecla leedahay oo lacag badan ku jirto baa jirto, la doonaya in la isticmaalo.
Sax.
Waxaa loo tumayaa in dadka qurba joogtana la yidhaha soo shuba lacagta, dalkana lacag laga ururiyo oo dad guryo ka dhistaan oo ganacsi ka samaystaan oo dhiigga bini'aadamka ka baaxmustareeyaan
Wallahi waa runta, waa runtaa wallahi.
ayaa loo furaya. Waxa yaraaday ilaha ka baqi, waxa yaraaday waxa weeye dadkii iyo dalkii loo tugayey. Waxa hogaaminaya gacan ku dhiigle Maxamed Kaahin Axmed iyo gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi iyo gacan ku dhiiglayaasha kale ku xeeran sida Saleebaan Gaal iyo inta la midka ah ayaa hogaaminaya.
Adeer, waxaad ka warantaa ninkii taani boqor Boqordharkayn buu Cumar iyo reer Yoris uga khudbadaynayaa.
Ninka hadla
Ninkii jebiyey ee baabi'iyey ee raggooda laayey ayaa buuri u qaybinaya. Buuri Cumar iyo reer Yoriskii baa buuri loo qaybinaya. Ka waran.
Wallahi waa nasiib daro. Waxay ahayd anigu dhowr jeer Facebook aan soo dhigay, boggayga soo dhigay, ina Biixi halkay ku arkaan ciidanka cawsleedii inay dilaan iyo ciidanka qarankuba halkay ku arkaan Nuux Taani inay dilaan oo madaxa ka toogtaan, halkay ka arkaan Afguduud, jirankii Afguduud inay madaxa ka toogtaan oo dilaan, halkay Cabdidheere, Korneel Cabdidheere ku arkaan inay dilaan ay madaxa ka toogtaan.
Balka
Dhammaan ciidanka dadkii jabiyey ee waxa weeye saraakiishii ciidankana la qabta, qaarna la hubkiina lala hadhay, dadkii jabiyey in la laayo oo madaxa laga toogta baan usoo jeedinayaa. Ciddii aragtay inay madaxa ka toogato oo madaxa ka toogato Habar Jecla maanta, mayadoo Ilaahay u bixiyo, dee Ilaahay baa awoodda loo, Habar Jecla awood ma laha.
Sax. Sax. Waa run.
Haddii Ilaahay awoodiisu kaga shaqaysiiyo oo waxa weeye nabaddu taliso, nabad waa la helaya oo caqligu lacagta dabaddu soo dheerayso, lacagta dabadda laga soo ururiyo iyo ta la doonaya ganacsatada in laga ururiyo iyo ta hablaha la doonayo dalka, kuwa qurba joogta iyo kuwa dalka jooga in laga ururiyo.
Ha. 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 Sax. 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 Sax.
Waxaan leeyahay dadka waxaa ku jira lacagaha soo dedejiyeenoo dadkana ha iska fadhiisteen oo balaayaa ka fadhiisteen daakoona ku shubtaan.
Sax. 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 Sax.
Haddii kaloo ay imika dagaalka joojiyaan, lacagihii dabadda way shaagayaan, qurba joogtii, haweenkii iyo raggiiba way joojinayaan.
Ha. Sax.
Dalka gudihiisa lacagtii ganacsatadu bixin lahayd ay ku qorqoreen waa la joojinayaa.
Sax.
Gurihii la yidhi hablaha dahabka soo iibiya waa la joojinayaa.
Sax.
Waxa weeye lacagtii soo dhacayso dhan baa istaagaysa haddii maanta nabad laga shaqeeyo, nabad lagu baaqo.
Sax.
Markaa waa shaqo halkii la shaqo tegi jiray ee kaberi loo shaqo tegi jiray ama qofku meheradu shaqo tegi jiray, maanta dhiiggii dadka bini'aadankaa baa loo shaqo, dadka dhiigoodii ayaa loo shaqo tegay in dhiiggii dadka laga beec mushtareeyo.
Sax. Sax. Ha. Ha. Sax.
Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecladii Hawdna iska noqotay, Habar Jecladii Hawdna iska noqotay.
Ha. Ha. Sax.
Oo waxa weeye waxa ka soo baxay Jigjigaha maalin dhowta, waxa ka soo baxay xildhibaano iyo waxa weeye hogaankii nabadgelyada, waxay ka wacyigeliyeen Habar Jeclada degan iyo Dhulbahantaha degan Itoobiya inaanay dagaaladaa ku biirin, xadkana la xili doono haddii dagaal dhaco.
Sax.
Ninka keliya ee laga war helo asaasiin baa la qoray Habar Jeclada gudaheeda, waxa weeye Dhulbahantaha gudahiisa asaasiin baa la qoray Hawdka. Ciddii ka qayb qaadata dowladda Itoobiya qaadanaysa.
Sax.
Dowladda Itoobiya waa xadka inta degan inaanay dagaalkaa ka qayb qaadan.
Sax.
Marka waxa weeye Habar Jecladii Hawdka ka timina iska noqon oo nin walbaba saas baa la dugu dhigay.
Sax.
Ninka qori sitee xadkaa ka soo tallaabaa markuu noqdo in hog madow lagu ridayo.
Sax.
Habar Jeclana inta badan reer Daahir Hawd buu degan yahay, kama degana dalka, boqolkiiba midh baa ka degan.
Nacam. Etoobiya degan Etoobiya, Etoobiya.
Ah.
Sax. Haa, waa lagu maqlayaa adeere.
Marka waxa weeye, waxaan ku soo gabagabeynayaa, war nebiga ha lagu saliyo, nebiga ha lagu saliyo, nebiga ha lagu saliyo, calayhi salaatu wasalaam. Berigii hore dadku de markay isarkayaan ama ay wada hadlayaan way sarki jireen, way isu iman jireen. Maanta ama Facebooka laga wada hadlo, ama Twitterka laga wada hadlo, ama WhatsAppa laga wada hadlo, ama Messengerka laga wada hadlay, dadku Google bay ku wada fadhiyaan, ka Yurub joogiyo ka America joogiyo ka Burco jooga. Waxaan leeyahay dadka ay dhegaysanaya ee caqligooda shaqaynayo ee Habar Jeclo ee Soomaali, nabadda ha laga wada shaqeeyo, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Hadday Soomaali weyn tahay dhammaanteed iyo haddii Sool iyo Sanaagii Cayn ay tahay, waxa weeye dagaalkana hadalkaygaa sumad ka dhigo, Habar Jeclo hadday dagaal qaado way ku jabaysaa.
Waa ku jabaysaa, waa ku jabaysaa, taa waynu ognahay.
Waayo Camuudi kama maqna oo wax allaale wax ka maqani ma jiro, oo geel lagama dhicin oo dad lagama aftuubin oo lagama hayo. Waxa weeye xaggana maxaabiisi waa joogtaa, xaggaana maxaabiisi waa joogtaa. Maxaabiista la hayaana inaka badan teenaa badanoo 350 gaadhaysa. Halkii maxaabiisteena laga hadli lahaa ee laga hadli lahaa jananadeena sidii loo badbaadin lahaa ayaa marba Facebook lasoo dhigaya Faysal Cabdi Bootaan baa lugla jara, lugla jarana ma jirto, waa been. Dadkaa dhan ee Habar Jecle leeyahay, Habar Jeclaa wax la yidhaaha baa jirta, mama jirto Habar Jecle caqli loo maanta talinaysa. Salaadinta maanta meesha joogtaana cid cid ma tashaaba ma jirto. Habar Jecladii caqliga lahayd way.